بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. الذي يطهر من النجاسات ثلاثة. الذي midka يطهر daahiroobaya min النجaasaati nijaasooyinka xaggooda ka daahiroobaya ثلاثة saddex waa saddex shay oo markii hore nijaaso ahaa baa kadib daahir noqonaya. Ka u horeeya alkhamru weeye, idaa takhallalat markay khal noqoto, binafsihaa iskeeday khal ugu noqoto. Khamradaas khamro muxtaramaa ha noqoto, xurmo loo yeelo, ama midaan xurmo loo yeelayn ha noqoto. Oo khamradu mid xurmo leh iyo midaan xurmo lahayn bay u qaybsan tahay. Midda xurmada waxaa weeye waa khamradii markii hore oo la samaynayay qofku wuxuu u samaystay inay khal u noqoto. Qof muslimaa samaystay khal inay u noqoto darteeda u samaystay, say waa ka khamrowday, xurmay leedahay. Waxaa kaloo khamro muxtaramaa ah kaafir baa samaystay, kaafirka walba khamradu iska cabayey, taasna waxa weeye xurmay leedahay. Ama markii la samaynayey khamr ahaan loomaba samayn, khal ahaanna looma samayna, waa la iska samaysta. Saddexdaa noocba khamro muxtaramaa weeye. Haddii laakiin qof muslimii uu samaystay markii hore oo waxyaalaha laga sameeyo uu ka sameeyey, ujeeddadiisuna ay ahday inuu khamro ka dhigto, markaas waa xaaraan. Khamradaas waxa weye khamro aan xurmo lahayn weeye, in la daadiyaana waajiba, waa la daadinayaa. Marka labadaa nooc noocay doonta ha ahaatee, khamradii waxay isu beddeshay khal. Waxaa khalkaas qaabka isugu beddeshayna iyadaa iskeed isu beddeshay, wax lagu ridridiyey ma aha, milix iyo waxyaalo kaloo lagu guray maaha, say meesha isaga taalay bay khal iska noqota, daahir wey markaas. Alkhamru idaa takhalalat binafsihaa, khamradii markay iskeed u khalowdo waa daahir bay noqonaysaa. Wa jildulmeytati idaa dubiqa, ka labaadna waxa weye jildulmeytati, meytada haraggeedii, idaa dubiqa markii la megdiyo. In la megdiyo waxba shardi maaha, indibaaq hadduu xataa iska megdoobo isagu uu ku dhex dhaco shaygii megdinta ahaayoo aan dadba ku ridinin, xataa waa la mid. Indibaaq baa la rabaa in la helo, megdoomitaan in la helaa la rabaa. Marka meytada bakhtigeedii waxa weeye isna wuu daahiroobayaa haddii la megdiyo. Megdintaana maxay noqonaysaa? Waxa weeye waa in laga tuuro oo laga dhammeeyo urtii iyo waxyaalihii bahalka korkiisa shayga saarnaa. Nasculfudalaat baa la yidhahdaa, waxyaalaha dheeraadka oo baruurta iyo hilibka iyo wax haragga ku haray oo dhan oo saarsaaran oo dhan shay goynaya oo kulul weeye baa loo isticmaalaya, walow shaygaas marka hore loo isticmaalaya nijaasaba ha hadduu rabe. Marka markii shaygaa saa loo megdiyo oo haraggii waxaa lagu megdiyo, waxa weeye mutanajis buu noqonaya, waa la mayraya, markaa shay mara caadiyuu noqonaya la isticmaalayo kale oo daahir weeye. Markii megdintiisa loo dhammaystiro oo inta la mariyo wixii la marin lahaa, markaa haraggii uu wax shaygaa la mariyey uu baruurtii iyo hilbihii saarnaa iyo wixii oo dhan uu nag ka dhigo nadiif ka soo saaro, markaa kadib biyaa la gelinaya, mutanajis buu shaygii noqday, biyaa la gelinaya, biyahaasaa lagu mayrayaa, biyaa lagu nadiifinayaa, bes wey, daahir buu markaa noqonaya, waa la isticmaalaya, waa lagu tukan karaa. Meytadaasna ama waxyaalihii xaalaasha ahay oo la cunayey oo baktiya ha noqdo, ama waxaa markii hore la cunaynoo baktiyeyba ha noqdee, farqi ma lahan. Hadduusan doofaar iyo ey iyo faracooda uusan haragooda ahayn, harag doofaar iyo harag ey iyo kuwaas may, laakiin xayawaanadan kale, harag dameer, harag maxaan ku irahdaa bahallaha kale, haragga xoolaha caadiga oo maxaan ku irahdaa geel iyo ariga lo'da oo baktiyey, waxaasoo dhan hargahooda haddii la megdiyo, megdintuna waa in laga zuuliyo shaygan wax aliyo wixii qurminaya hadhowto, oo hadhowto haraggan markii la nadiifiyo oo loo isticmaalo dabqigii, haddii biyo lagu rido waa inuusan uraynin oo qurmaynin, waa inuu maroo kala noqdaa inta shay kulul la geliyo markaas oo waxaan qurunkaa ka jaraya ka dhammaynaya. Wamaa weeye kii saddexaadna saara ahaaday xayawaanan ku nool, oo muxuu yahay kani? Kalmeytati idaa saarat duudan fa innahu yatawalladu min cufuunaatiha wa hiya najisatun wadalika lixuduudi alxayaati fiih. Waxay leeyihiin culummadu ka saddexaadna waxa weeye waa shay noqday nijaasaha oo isu bedelay noole, oo maxaa maxay halkaa wax baktiyaa yaalay, neef baktiyaa yaalay, dixiri baa ka soo dhex baxay. Dixiri xayawaan nool weeye, xayawaankaas nool daahir weeye, nijaase maaha. Hadduu hadda wasakh ku raran yaho, wasakhdii uu wato waa goonideeda, laakiin isagoo keligiisoo dixiriyo halkaa taagan daahir weeye. Daahir weeye macnaheedu waa maxay? Macnaha ku nijaasayn mayo. Adoo tukanaya hadduu kusoo fuulo salaadu kaa buri mayso. Baranbaradaa la mida, musqulaha iyo qurunkii weer kasta ka soo baxdaa ka dhalataa. Marka nijaasa iyadu maaha. Haddii hadda adoo tukanaya ku fuusho oo amradaada fuusho, salaadu kaa buri mayso, nijaasa ay taabatay dhihi maysi, haddaysan nijaasa hadda ku rarnayn oo markaa wasakh aysan wadan iyadu.
Marka xayawaankaa nool oo nijaasada xaggeeda ka ahaadeena kaasna daahir weeye. Faslun. Annajaasaatu halaathu, nijaasooyinku saddex qaybood weeye. Muqalladatun tu la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun tu la fududeeyey, iyo mutawasitatun mid dhexdhexaysata. Saddexdaasaa nijaasadu u qaybsantaa. Nijaasa muqalladaa la yidhahdaa, waa nijaase la adkeeyey. Midna waxaa la yidhahdaa mukhafafatun la fududeeyey weeye. Midna waa mid labada u dhexaysa. Marka nijaasadu saddexdaas waxay noqonaysaa xagga mayrigooda marka la fiiriyo, qaabka loo mayraya marka la fiiriyo, saddexdaa nidaam weeye. Qayb waa qayb adag, qaybna waa qayb fudud, qaybna waa qayb labada u dhexaysa. Isagaa intaba kuu sheegayo. Almuqalladatu midda la adkeeyey, najaasatulkalbi eyga najaasadiisa, iyo walkhansiiru doofaarkii, iyo farci axadihimaa labadooda midkood wixii ka farcamo wey. Ey nijaasada xaggiisa ka ahaatay waa muqallado, doofaarkuna waa la mid, labadooda faracooduna waa la mid. Wixii iyaga ka farcamay waa isna waxa weye nijaasadiisa waa muqallad. Marka eyga nijaasadiisu de waa maxay? Isaga waa iska nijaaso, doofaarkuna waa la mid. Hase ahaatee isagiioo qalalan iyo gacantaadiioo qalalan hadday istaabtaan ee hadda ku nijaasayn mayo, ku nijaasayn mayo. Waa in gacantu qoyanaata ama isagoo qoyanaadaa. Eygiioo aan qoyanayn haddaa dhawartiisa saa u taabato, gacantaada qalalan ku taabatid, xabadigaayo meel taallo aad taabatoo kale wey, hadda nijaaso ku soo raaci mayso, markaas ku nijaasayn mayso. Laakiin haddii isagoo qoyan aa gacanta saadhid, markaas waa nijaasadiisa waa ku gaaraysaa. Ama gacantaadoo qoyan aa ku taabatid, nijaasadii waa ku gaaraysaa. Nijaasada marka xaggiisa ka ahaatay eyga waa muqalladaa la yidhahdaa. Midda doofaarka xaggiisa ka ahaatayna waa la midoo muqalladaa la yidhahdaa. Midda faracooda ka ahaatay wix iyaga ka farcamay, xayawaan kaloo daahira macooda xataa ha ahaata dee rabto, taasna waxaa weeye iyaduna waa muqalladay noqonaysaa. Culummadu waxay yidhaahdaan haddii shayga laba shay iska dhaleen oo aan islahayn, faracaas labada shay iska dhaleen keebaa la raacsiinaya oo xukunkiisa u yeelanaya? Waxay yidhahdeen xagga addoonnimada iyo xagga xorriyada wuxuu ku raacaa hooyadiis. Farac waxaa iska dhalay addoon iyo gabarh xora, xor wey ilmahaas. Ama naag addoonada iyo nin xora, addoon buu noqonaya ilmahaas. Habba hooyadii waxay tahay, haddii xor tahayna xor buu noqonaya, hooyadiis haddii addoon tahayna addoon buu faracaasi noqonaya. Xagga akhasnimaduu ku raacaa ka asalka ah labadiis asal, xagga nijaasada iyo xagga dabxiga iyo xagga nikaaxa iyo xagga akliga iyo udxiyada iyo caqiiqada iyo oo maxay tahay? Waxaa iska dhalay shay nijaaso ah iyo shay aan nijaaso ahayn, sida hadda kanoo kale doofaar iyo xayawaan kale iska dhalay, ama ey iyo xayawaan kale iska dhalay. Dee kan nijaasada kaasaa lagu raacinaya, midka akhaskaa baa la raacinaya. Xagga dabxiga ku in wuxuu gowracaa bannaan tahay iyo midaysan bannaanayn baa iska dhalay. Kitaabi iyo majuusi baa iska dhalay, gowriciisa ma bannaana, maxaa yeele majuusi gowriciisa lama ogola. Nikaaxna waa la mid, mid nikaaxiisu bannaan yahay iyo mid aan nikaaxiisu bannaanayn baa iska dhalay, nikaaxiisu bannaanaa leeyahay, kaas akhaskaayo nikaaxiisu uusan bannaanayn baa la raacsiinaya. Akligii waxaa iska dhalay mid shay la cuno iyo shay aan la cunin, waxaa raacsiinayaa midka aan la cunin, ilaa labadooda kaasaa liitee. Udxiyadiina la mid weeye, shay laga udxiyeeyo iyo mid aan laga udxiyeyn baa iska dhalay, udxiyo ma gudayo isna. Walqalka waa la mid, shaygan waxaa iska dhalay mid laga walqalo iyo mid aan laga mid walqalku ku bannaan yahay iyo miduusan walqal ku bannaanayn, kaasna ma bannaana oo laguma walqalan karo. Marka xagga nijaasada iyo xagga gowraca iyo xagga guursiga iyo xagga cunidda iyo udxiyada iyo caqiiqada, intaa waxaa lagu raacsiiyaa labada asal ee faracooda, midka akhaskaa baa la raacsiinaya, kii liita labadooda raacsiin. Xagga zakada midka akhafkaa baa la raacsiinaya, oo waa maxay? Waxaa iska dhalay neef geela iyo neef lo'ah baa iska dhalay. Haddii zakada waxaa fududay, zakada lo'adaa fududeydoo 30 baa nisaabka bay ku gaari jirtay, geelu laakiin 5 buu ku gaaraa. Waa aragta, kaa fudud baa la raacsiinayaa. Waxaas mutawalidkaa bayna ibilin wa baqarin ka dhashay ilaa uu 30 gaaro zaka ma leh. Xagga diintana aclaha la raacsiiya, ka sarreeya. Waxaa iska dhalay muslim iyo kaafir, waa muslim qofkan faraca. Kitaabi iyo majuusi baa iska dhalay, kitaabi baan ka soo qaadaynaa, xagga diinta aclaha la raacsiiyaa. Xagga jazaau saydka iyo diyadana ashadkaa la raacsiiyaa. Oo maxay tahay? Shaygan ninkan uu dilay xaajigaahi waxaa iska dhalay sayd oo beriya oo waxshiya oo ma'kuul ah iyo mid kale baa iska dhalay. Marka waxaan raacsiinaynaa ka adag shaygan, waxaan leenahay jazaau sayd baa waxaan raacsiinaynaa midkaa fidyada laga bixinayo, fidyaa kugu waajibtaan leenahay. Shay sayd oo beriya oo waxshiya oo ma'kuula iyo mid kaloo aan ahayn baa iska dhalay. Marka xaajigii baa dilay, waxaan leenahay iska bixi fidyadii. Xagga diyadana waa la mid.
Waxaa iska dhalay majuusi iyo kitaabi. Kitaabiga iyo majuusiga diyadooda waxaa badan kitaabigaa diyo badan mogta. Marka xagga ashad diyada kitaabigaa la raacsiinaya, faracaas xagga ashadkaa la raacsiiya. Waxaan idhi xagga addoonnimada iyo xagga xornimada hooyadiisu ku raacaya waxay haba tahay. Hadday addoon tahayna waa addoon, hadduu xor yahayna waa xor. Odagu wuxuu raba ha ahaado, ama addoon ha ahaado ama xor ahaado. Xagga fudeydka waxaa la raacsiinayaa zakada. Waxaan le xagga zakada ka fudud baa raacaya. Labadaa shay oo iska dhalay midkii zakadiisu yar tahay baa lagu xukumayaa inuu yahay. Xagga diintana ka sarreeyaa la raacsiinayaa calaha ah, oo mid muslim iyo mid gaal hadda iska dhinaan faracaasi muslim baan xukumaynaa, ama kitaabi majuusi baa iska dhalay faracaas kitaabi baan xukumaynaa. Xagga adeygana, xagga jazaa-usaydka iyo diyada waxaan raacsiinaynaa labadaa shay midka adag, yaano kii wax ka waajibayaan wey. Diyadana kii haba diyo badan baa la raacsiinayaa. Jazaa-usaydkana shaygii fidyada laga bixin jiray iyo mid aan fidya laga bixin hadduu yahay ka fidyada laga bixiyaa la raacsiinaya faraca. Xagga nijaasada iyo xagga gowraca bannaanaantiisa iyo xagga guurka bannaanaantiisa iyo xagga cunidda bannaanaanteeda iyo udxiyeysiga bannaanaantiisa iyo caqiiqadu inay ku bannaan tahayna labadaa shay oo iska dhalay kaliitaa la raacsiinaya. Shay nijaasa iyo mid aan nijaas ahayn ka nijaasadaa raaci. Mid gowriciisu bannaan yahay, mid aan gowriciisu bannaanayn, majuusi iyo kitaab iska dhalay tuur majuusi ku xukun, gowriciisu ma bannaana. Nikaaxu kadalik, shay la cuniyo shay aan la cunin baa iska dhalay, waxaan la cunin ka soo qaad. Mid lagu udxiyeysiy, mid aan lagu udxiyeysan, waxaan lagu udxiyeysanan ka soo qaad, kaas raacsiya aan lagu udxiyeysan. Xaqiiqaduna kadalika waay, saasaa loo raacsiiyaa. Walmukhafafatu midda la fududeeyena bowlu sabiyi weeye, sabiga bowlkiisi, kaayadiisi, wiilka kaayadiisii, alladii wiilkaasoo lam yadcam aan quudanin hayra labani wax aan caan ahayn, waxaan caan ahayn aan isticmaalin. Meeshaan quyuud baa taalla, quyuuddu afar waaye. Horta bowl waa in la helaa, wixii kalaa baxaya, matagii iyo qaa'idkii iyo waxaas kuma jiraan, bowlkii keliya wey, kaayadii keliya wey, saxaradii iyo waxaas kuma jiraan. Sabi baa la yidhi, sabiyadii baa baxaysa, gabadhii kuma jirto. Alladii lam yadcam hayra labani waxaan caan ahayn aan quudanin oo taqadi ahaan aan u isticmaalin, dheef ahaan aan u isticmaalin. Laakiin waxaan caan ahayn hadduu dheef uu taqadi ahaan usan u isticmaalin, tadaawi iyo waxyaalahaas dhib ma leh. Dawaa wuxuun dawaa baa la siiyey, dawa ahaan loo siiyey, dhib male baa leeyahay. Ama maha taxniik, markuu dhashaa xabad timira dhamxargi waxaa loo marmariyey, kuwaas shido badan ma lahan. Marka waa inuu waxaan caan ahayn uusan isticmaalin. Caanahaas ama caanihii ha ahaato maxaan karo hooyadii ama kuwo kale ha ahaato, caano aadami iyo caano aadami keyrkiis waa isla mid. Waxaan caan ahayn waa inuusan isticmaalin. Xataa culummadu biyahay ku daran, biyo xataa hadduu isticmaalay waxay leeyihiin waa caano keyrkood weeye. Marka taasna qayd weeye. Qaydka afraad waxa weeye walam yabluq aan gaarin alxawleyni 2 sano. 2 sanona waa inuusan gaarin. Hadduu mar 2 sano gaaray kaadidiisu kal kabiir baa loo mayraya. Marka waxaa le markii quyuuddaa la helo nijaasadiisu mukhafafay noqonaysaa, nijaaso fudud weeye. Qaabka loo mayrayna isaa ka hadli doona. Waa inuu wuxuu kaadi yihiin, waa inuu wiil yahay uusan gabar ahayn. Gabadha kaadideeda waxaa loo mayraya sida dadka waaweyn oo kale. Farqigu muxuu yahay? Farqiga culummadu waxyaalo badan bay sheegeen. Waxaa ka mid ah kaadida wiilka iyo kaadida gabadha waxaa culus kaadida gabadha way ka culus tahay oo ka adagta, tiis waa fududaha leeyahay. Marka sidaasaa tiisa mukhafafo u noqoto. Waxay kaloo yidhahdaan iyadu waxay ku qaangaadhaa xayd iyo waxyaala la mid ay ku qaangaadhaa, isagana xaydka kuma u qaangaaro. Midda kale waxay sheegeen culummadu waxaa badan tanaawulkiisa, qaadidiisa. Wiilka qofkii soo gaaraa waxaa laga yaaba inuu iska dhufsado oo qaado sinta saaraa dhici karta. Marka dee kaadigu markasta iska kaadinaya ilmaha yarkaa weeye aan labada sanaba gaarin. Laakiin gabadha waxaa laga yaaba inta badan inaan la qaadqaadin oo aysan dadka xaafadda yimaada dadku iyo aysan qaadqaadinin. Marka qaadqaadidaas xaggiisa u badanna waxoogaa waa loo fududeeyeyna waa la yidhahdaa. Xigmo ku jirtaba kole shareecadu kaadidiisaas wiilka yarkaa aan labada sano gaarin oo caana waxaan aan isticmaalin, kaadidiisa nijaasooyinka fudud bay ka mid tahay oo waa nijaasooyinka fudud weeye, aad ka fudud. Qaabka loo dahirayana hadde waxa weeye kitaabka inoo sheegi doono. Walmukhafafatu midda la fududeeyey bowlu sabiyi weeye, wiilka yarkaa kaadidiisa, alladii sabigaasoo lam yadcam aan quudanin hayra labani waxaan caan ahayn aan isticmaalin oo cunno ahaan u isticmaalin, walam yabluq aan gaarin alxawleyn 2 sano aan gaarin. 2 sanana waa inuusan gaarin. Ama hadduu 2 sano gaaray ama kaba badan yahay, hadda waxa weye kal kabiir weye, sida dadka waaweyn oo kale kaadidooda loo mayraya kaadidiisa. Walmutawasidatu midda dhexdhexaysataana saa'iru najaasaati, nijaasooyinkii intoodii kale weye, intaa lasoo sheegay maaha intii kale. Oo maxaan soo sheegnay? Muqalladadii oo doofaarkii iyo eygii wixii ka farcama ahayd, mukhafafadii oo ahayd bowlusabi oo quyuudda lahayd, wixii kaloo soo haray mutawasida waa tu dhexdhexaysata. Saa'iru najaasaati weye, nijaasooyinka baaqigoodii kale oo dhan. Fasalkaa marka wuxuu kaga hadlayaa musanifku faslun almuqalladatu tadhuru bisabci khasalaati.
Waa fii bayaani isaalati najaasaat, najaasooyinka qaabkii laisaga zuulin lahaa. Saddexdaa najaaso mid kasta qaabkii loo mayri lahaa wuu kaga hadlaya. Saddex najaasaan soo sheegnay, saddexdaa mid kasta qaabkii loo mayri lahaa baa kaga hadlaya. Almuqalladatu, najaasada muqalladada la yidhaahdaa waa tii doofaarkii, aygii iyo farcu axadihimaa. Tadhuru waa daahirowdaa bisabci khasalaatin, 7 mayrnood. 7 mayrnood haddii la helo bacda isaalati caynaha, caynteedii markii la zuuliyey kadib, toddobadaasoo ixdaahunna midood bituraabin mamsuujatun la dhahay, bituraabin cara lagu dhahay. Toddobadaa sheer haddii la mayro meesha daahir bay noqonaysaa, laakiin waa in cayntii la zuuliyaa, carana lagu daraa. Marka toddobadaa jeer waa tacabudi mayriyoodu, Ilaahay baa yaqaan waxa toddobada looga dhigay. Toddobadaa jeer baa la mayraya. Toddobadaa jeer bacda isaalati caynaha musanifkana yiri, laakiin midda cayntu ku zuushay kow baa laga dhigayaa. Tusaale ahaan wuu mayray, cayn nijaasadii eygaa soo gaadhay maradii, waa mayray, cayntii baa go'i weyday, midabkii nijaasadaa muuqda ama urteedii baa meeshii ka muuqata oo ur baa ka soo baxaysa. Markaa midabkiibuu waa mayray, waa go'i weyday. Mar labaad buu mayray, waa go'i weyday. Saddex buu mayray, waa go'i weyday. Afar, shan, lix, lix jeer markuu mayray baa waxaa go'ay midabkii. Markaas kow weye, kow baan ka bilaabaynaa, lix kaloo kusii daraya haddana. Kii ay ku zuushay cayntu kow baa laga soo qaadaya, ama marka ugu horeysa ha ku zuusho, ama marka labaad ha ku zuusho, ama saddexaad ha ku zuusho. Shayga cayntii nijaasada markii uu dhammaado meesha ka baxo, mayrigaas dhammeeyey baa kii koowaad ah. Marka ama markii ugu horeysa ha noqoto ama marar kale ha noqoto. Midoodna turaab baa lagu darayaa baa layidhi. Kayfiyada turaabka loogu darayo saddex qayb baa la qaybood baa la sheegaa. Saddex qaybood waxaa weeye turaabkii iyo biyihii marka hore isku darayaa, markaasuu meeshu ku shubayaa, waana kayfiyada ugu fiican baa layidhi. Ama maahe turaabku marka meesha saaraya, biyihiina ku dul shubaya, ama maahe biyihii buu ku shubayaa, turaabkiina markaasuu ka daba geynayaa. Tadhur way daahirowdaa muqalladadii bisabci khasalaatin, mayriyaal oo 7 ah, bacda isaalati caynaha, caynteeda intii la zuuliyey kadib. Taa caynta lagu zuuliyey baana tii koowaad noqonaysa. Ixdaahunna midoodna bituraabin mansuujatun la dhahay, bituraabin cara lagu dhahay. Toddobadaas midood waxa weeye caraa lagu dhahaya oo lagu daraya. Qaabka carada loogu darayna waa qaabkaasaan sheegno, ama biyihii iyo carradii baa inta la isku daro baa meesha lagu shubaya, ama carradaa meesha la saaraya, biyaha laga dabageynaya, ama biyaha lagu shubaya, carradaa lagu shubaya markaa kadib. Walmukhafafatu, midda la fududeeyey, tadhuru waa daahirowdaa birashi lmaa, biyo kurushaynteed, calayhaa korkeeda lagu rusheeyey, maca alghalabati, qaalib ahaansho maceeda, iyo wa isaalati caynaha, caynteeda la zuulinteeda maceeda. Hadday nijaasadaani mukhafafo tahay, waxay ku daahiroobaysaa birashi lmaa, biyo kurushayntood. Meeshiibaa biyo lagu rushaynaya, seelaan waxba shardi maaha, biyuhu meesha inay ka degtaan waxba shardi maaha. Meeshii baa la radinaya, waa la qoynaya, aad baa loo qoynaya, qoyaankaa la badinaya. Rashigu waa meesha in la qoyo, biyuhu inay dareeraan oo meesha ka shumaan, taas mayri buu noqonayaa. Mayridda iyo rashiga farqiga u dhexeeya waxa weeye biyuhu inay daataan. Mar haddii meeshii biyuhu inta lagu shubo biyihii meeshii ka degtaanba, mayri baa meesha imaanaya wey. Waa farqi u dhexeeya. Laakiin biyuhu inay waxba dureeraan shardi maaha, meeshaa la qoynaya, waa la radinaya, waana lagu camimayaa, intii qoyaankii kaadidii ay gaadhay oo dhan baa la gaarsiinayaa. Haddii laakiin nijaasadaas mukhafafada ay cayn leedahay oo midab iyo waxbay leedahay, waa in caynta la zuuliya horta. Caynta zuulinteedu shardi waay taas. Walmukhafafatu tadhuru waa daahiroodaa birashi lmaa, biya ku rushaynteed, calayha lagu rusheeyey, maca alghalabati, qaalib ahaansha maceeda. Biyaha qaalib laga dhigaya, aad baa biyaha loogu badinaya meesha, in si fiican loo qoyaa la rabaa, waxba yaysa biyuhu ka deganin hadday rabaan. Iyo wa isaalati caynihaa, maca isaalati caynihaa, caynteeda la zuulinteeda maceeda la qabo. Waxaa kaloo marka culimadu yidhahdaan shardi ah maxalkii in la casriyo, in la jijibiyo oo ama la engejiyo. Haddii meeshii markii la rusheeyo ruduubo munfasila ay jirto, ruduubo munfasila ay jirto, waa dhibaysaa baa leeyahay. Waa in ruduubo munfasila la waayo, qoyaan oo soocmaya in la waayo wey. Marka see lagu zuulin karaa qoyaankaa soocmaya? Meeshaa la majuujinaya amba maahe waa la engejinayaa. Ruduubada aan munfasilada ahayn dhib ma lahan. Midda la diidaya waa ruduubo oo qoyaan oo waxa weye soocmaya. Marka qoyaan soocmaya in laga dhameeyaa rabaa meeshii. Waxaa looga dhamayn karaa meeshii in la majuujiyo amba maxaan ku irahdaa la engejiyo, la qalajiyo. Walmutawasidatu, midda mutawasidada ahi waa tii dhexdhexaysato saa'iru najaasaad uu noogu sheegay, najaasooyinka kale oo ka soo haray labadaas mukhafafada ee muqalladada. Tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayn, laba qaybood bay: cayniyatin, mid oo cayn loo nisbeeyey, iyo wa xukmiyatin, mid oo xukmiye ah. Oo cayniye iyo xukmiye isaga kuu kala fasiraya labadaba. Cayniyatun tu oo cayniya iyo wa xukmiyatun weeye. Cayniyadu waa midda midabka, allatii lahaa lownun wa riixun wa dacmun wey.
Midda xukmiyadana waa laa lowna walaa riixa walaa dacm, ur male, dhadhan male, midabna male, saasay keliya. Alcayniyatu cayniyadu allatii midda weeye laha iyada lownun uu sugnaanay, midab bay leedahay, nijaasada midabkeedii baa muuqda, waa cayniyaan leenna. Wa riixun baa u sugnaaday ur, cayniyaan leenna. Wa dacmun dhadhan baa u sugnaaday, cayniyaan leenna, dhadhan baa u sugnaaday. Markaas cayniyay noqonaysaa. Falaa budda marka waxaa laga maarmaanaya hadday cayniye tahay min isaalati lownihaa midabkeeda la zuulintiisa, iyo wa riixihaa urteeda la zuulintiisa, iyo wa dacmihaa dhadhankeeda la zuulintiisa. Saddexda waa in la zuuliya rabaa. Dhadhankii waa in la zuuliyo, midabkii waa in la zuuliyo, urtii waa in la zuuliyo oo laga dhameeyo meesha, la nadiifiyo shaygii. Haddii marka ay zuuli waayaan ka war, midabkii waa zuuli waaye, wixii si kasta waa la mayray, waa la mayray, waa la mayray, midabkii waa iska muuqdaa. Waa la mayray, waa la mayray, dhadhankii waa joogaa. Waa la mayray shaygii, urtii waa joogtaa. See la yeelayaa? Urtu hadday adkaato amba midabku adkaado waa la iska cafinaya, laakiin dhadhanku hadduu zuuli waayo meeshii weli daahir maaha, cafis maaha. Waa la mayray, waa la mayray, dhadhankii waa tegi waaye, waa in la mayraa, dhadhanka la zuuliyaa. Laakiin haddii midabkii sidii loo mayrayy midabkii go'i waayey, in fiicanna la mayray, waa la iska cafinayaa. Urtii baa joogta, waa la iska cafinayaa. Haddii laakiin labadood isbiirsadaan cafis ma leh. Waa la mayray, waa la mayray, waa la mayray, sidii loo mayrayay urtii iyo midabkiiba la goyn waa, labadiiba waa joogaan meesha, nijaasada midabkeediina waa yaallaa, urtiina waa taallaa, weli mutanajis wey shaygaas, cafis ma leh. Laakiin haddii midab keliya uu yahay waxa meesha ku haray amba ur keliya ay tahay, waa la iska cafinaya, nijaaso la cafiyay noqonaysa. Walxukmiyatu xukmiyadu allatii midda weeye laa lowna midab uusa u sugnaanin, walaa riixa ur aysa u sugnaanin, walaa dhacma dhadhan uusa u sugnaanin. Xukmiyaduna waxa weeye dhadhanna ma leh, urna ma leh, midabna ma leh. Waa kaadi engeegtay meeshaan, kaadi baa gaadhay maradan, kaadidii hadda midabkeedii ma joogo, mana urayso, dhadhanna ma jiro, kaadina shayga way gaadhay. Markaas waxaa weeye yakfiika waxaa kaa kaafinaya kaas jaryul maa'i biyo duroorinteeda caliha korkeeda lagu dureeriyo, in biyo saa loogu shubo unbaa kaa kaafinaya, inay biyuhu meeshooda gaaraan oo ka degtaan baa un la rabaa bes, biyaa bululuq lagu siinaya, daahir weeye markaas. Ay sayalaanuhu cala almutanajisi biha walow maratan waaxida, hal maraba allaha ka dhigay. Waa inaa biyo ku shubtaa biyuhu, laakiin waa inay meesha wada gaaraan kulligeed kana degtaan, taasaa shardiya, saasaa loo mayraya. Saddexda nijaasaba mid kasta saasaa loo mayraya. Midii muqalladada ahaydna toddobadaa jeer baa la mayraya oo mid carro lagu daray. Tii mukhafafada ahayd wiilka yarkaa kaadidiisa ahayd aan labada sano gaarin oo waxaan caana ahayn aan cabinna oo cunno ka dhiganina, iyadana waa la rushaynaya. Midaan mutawasidadaana laba qaybood baa loo kala qaado, cayniye iyo xukmiyo. Hadday midab leedahay ama dhadhan ama ur leedahay, waxaas waa la zuulin. Haddaysan midna lahaynna waxa weeye biyo unbaa meesha lagu buluqsiinayaa oo lagu shubayaa, biyuhuna inay meesha ka degtaan baa la rabaa. Waalxukmiyatu allatii wey laa lowna walaa riixa midab uusa u sugnaan, dhadhanna u sugsoonaan, walaa dhacma ur iyo midab iyo dhadhan midna aan lahayn. Yakfiika taa waxaa kaa filan jar yulmaa biyo dureeritaankeeda caleyhaa korkeeda ay ku dureeraan. Mar haddii biyo saa ugu dureeraan kaafi weeye taas, biyahaasaa ku filan. Wallahu aclam.